Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawaday, waa anigoo ah walaalkiina Shidane Shaarblow Sheekoole Sheeka Cadisiishaay. Janaalka laga daawanaysana waa Shidane Tube. Haddaad ku cusub tahay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe saarto videogan, aad like saarto, aadna share garayso. Haddaad horey u joogtana waad ku mahadsan tahay. Sidoo kale kusoo dhawow janaalkayga Shidane Tube.
Why you gonna keep that thing from me? Why you gonna do like that? Why you gonna act like you don't know? No, baby, don't do like that. Girl, come feel.
Waa tahay, maanta maxaan idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa la yaabka dunida. Runtii sanad kasta waxaad arkaysaa wax kaa yaabiyo. Maanta waxaan jeclaaday inaan idinla wadaago labada muuqaal. Dabcan ana waa iga yaabiyeen, idinkan waxaan u malaynaya inay idinka yaabin doonaan. 2000 iyo muxuu ahay 18-ka sanadka hadda dabaaqadiisa sii dhamaanayay, 2018-ka sanadka hadda sii dhamaanayay, waxaynu soo wada aragnay la yaab. Waxyaabaha aan la soo yaabnay waxaa ka mid ahaa magaalo guuraysa kow, nin oo muxuu ahaa caddaan ah oo naag Soomaali ah ku guursaday waddanka dalka Soomaaliya gudihiisa. Wax kale aan soo aragnay waxaa ka mid ahayd gabar baranbaro cuntay, waxaa kaloo ka mid ahayd gabar xaar cuntay. Waxyaaba badan aan la soo koobi karin ee 2018-ka aan la yaabnay. Haddana maxaa cusub? 2019-ka hadda la bilowday, weli bilow la joogay asgaar koo lama jirto ilaa nafta noo daa, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan idin wadaa laba video. Bal video ugu horeeyo ila soo arka. Waa nin waraabo noqday. Ma maqas nin waraabo noqday? Waa la yaab wallahi. Okay, intaana video idinka hor dhicin, ila soo daawada, waa kana muuqaalka.
Bal Xasan Axmed Cabdi hadda sheeko uu goordhaweyd iga sheekeynayey ayaan ku bilaabayaa, sheekadii waraabaha iyo saad ku noqoteen.
Sheekada waraaba walaal waxaan ku noqonnay.
Waa qof dhan oo bini aadan ah oo nool oo haddana waraabo noqonaya. Wallahi ani ilaa haddeertaa ma aaminsan. Waxaan u malaynaya wax kan sheekada soo diyaarinaytaa, waayo qof waraabo noqonayo oo bini aadan haddii ah wuxuu ma wax kale ma waa qof bini aadan ah. Waa tahay, muuqaalka aan si daawan.
Annagu horta waxaan iska afar inoo saaxiibbaa. Habeenkii baan meel ciyaar gudi jirnay. Kadibna habeenada halkan anagoo joogna ayaan haddana fiidka ayaan iska qaban jirnay oo ciyaar gudi jirnay.
Miyii baa joogteen? Ciyaartu waa ciyaartii
Kadib labadaa nina kale nala saaxiibadaa un baan waayi jirnay marka meesha laga soo dararo.
Waraabo iskama noqon. Dabcan labada nin ula socday baa macnaha waxay mariyeen, intay meel tageen bay geed mariyeen. Wallahi ma fahmin, qorsmaas baa la ah. Dabcan ma fahmin kuleh, laakiin waxaan wada ognahay qof kasta mise ciyaalka markay yaryihiin in lagu cabsiiyo waraabo dadowaa ku cunaya ama juudaana ku cunaya, sida raxmarku yaqaana juudaan aa ku cunaya. Marka sheekadan yaraanteedaan ogaa, weynaanteedana miigu daba imaatay. Wax kalena waa sugaya. Okay, aan sii daawano ninkan.
Habeenkii dambaan ku nidhi waar ka hadhi mayna inaad reebo xaga qabataan. Kii kalun baa ku dhaartay, wallahi inaanan kaba hadhaynin.
Marka waa nimana weydaanuunoo idinka taga.
Marka dambe baan weynaa shay, wallahi inaanan ka hadhin ma yidhi, maku dhaartay. Waayo waxaan samaynaa nala samaynaysan bay yidhaaheen. Dadna haa wallahi, dadna waanu yacno markaan cabaar soconnay ayun bay geedna maryaan, waraabayaal baan noqonay afartayadiiba.
Ma idinka waraab imika maadaa waraaba noqday?
Anigaa noqday xitaano geb waxaad midda kale kaalinta koobaad ku gashay. Haddaad waraababa noqoto daali maysid ilaa iyo hal alla halkaa doontada cararaysa.
Oo imse xoolaaba markaa dadkii ka
Markaan Jabuuti tagtay hal dilay mid oo meeshii la qabanayay isagaa garanayo, markiiba soo dhuftay docda.
Waa afartii nin ee wada socday ayaa waraabayaal noqday.
Waraabayaal noqonay. Dabeedna markiiba hashii uu dilay ayaa wuxuu uu cibis la taagay, waddankiiba wuxuu noqday guduri madow iyo wada waraabe kowdhe. Dabeedna isagoo afartayda meesha wada yaacayna ilaan waxaan ma kala garanayo maalintii ugu horreysay.
Ya.
Kii kalena ila saaxiibka anigaa laga dhigay dhadig oo Cismaan la idhaaho.
Adigana ma labaa lagaa dhigay?
Anigu waxaan ahay nin baanay, kii kalena soo naag bay ka dhigan. Dadna markii la dhergey ayuunbaa mid la isugu tagaan arkay mise waa mid baa lagu xunsan yahay.
Waa tahay, kolley waa soo wada aragteen. Wallahi ma aaminsan. Midda kale ninka wuxuu leeyahay waxaa laga dhigay waraabe. Okay, waraaba lagaa dhigay, adigoo waraabo lagaa dhigay, haddana adigoo ah waraabe see ku xasuusatay wax kale? Wax isweydiin mudan isweydiiyana fiican. Waa waraaba oo tahay, see ku xasuusatay? Ileen bini aadamba ma tihi sooma in waraabo lagaa dhigay, inaad naag ahayd, inaad nin ahayd, see ugu sheekeyn kartaa waraabaa tahay bahal? Because maskaxdaadiiba ma joogta adiga markaas. Markaad bini aadam tahayna waa ka sheekeynaysaa. Kolley ma umaleyn, waa laga yaabaa inaad riyo ku aragtay in saa lagaa dhigay, laakiin ma umaleynaya inay runtaan wax kana ilaa hadeertaa mana aaminsanin. Laga yaabaa dad kale xataa inaysan aaminsanin, waayo qof bini aadan ah oo waraabo noqonaya oo haddana qof bini aadan caadi ah, Allahu aclam, wallahi ma sheegi karno, Ilaah iska og taas. Kolley dad badan ma aaminayan saa umaleynayo. Kolley ani xataa ma aaminsanin, laga yaaba adigana inaan aaminsanin. Waa tahay, Muuqaalka labaad aan idinla wadaagayo waa kan asigana, ila soo daawada intaan idinka hor dhicin. Sida aad u jeedeen, nin aroos ah dabcan, ama wiil aroos ah, saa taqaan, wiil aroos ah arooskiisa ku ooyey, asigoo aroos ah ayuu ooyey. Run ahaantii dadka qofba si ay u fasirtay, qofba si ay u arka aragtiisa ugu dhiibtaa. Run ahaantii waxaa laga yaabaa dad badan inay qalad, macnaha si qaldan ay u fasirtaan, sidii doontaba ha noqoto. Laakiin ani ahaan marka aan ninkan aa fasirtay mise aan dareenkaas oo kaleeto ama shucuurtaas oo kaleeto aan qiyaasay, waxay ila noqotay dabcan qoftaan inuu gabo ninkan uu jeclaa weligiis oo jeceyl xad dhaaf ah uu jiro, midda kalena uu niyadiisa ay ugu jirtay qoftaan weligaaba ma helaysid camal. Dabcan waxay ahayd qof aad u qurux badan, qof niyadiisa ku taalo. Marka waxay la noqotay lama filaan sida uu ku helay. Marka waa tahay, ila soo daawada asigana jawaabtuu ka bixiyey waa tana.
Anigana de waxaan isdhihi karaa waxaan la ooyey wax kale ma ahan, markaan arkay mashxaradda iyo qiimaha ay dadkayga faamilka ah iyo asxaabteeda iyo dadkii waxa weeye meeshii aan ku dhiganayay arooska quruxda badan kasoo qayb galay say waxay igu qabanqaabiyeen markaan arkay darteed baa ilma iga timid inaan hantay qofka aan jeclayn aan dunida ku lahaa iyo inaan dareemay inaan qofna wax iga hakran sidii aan ku noqon lahaa qoys jira oo jooga.
Dabcan jawaabtiisana waa dhegeysateen. Wuxuu yidhi waxa la ooyay reerkeygu sida ay macnaha ay igu dhigeen, ay farxadda ay ii wada siiyeen. Dabcan saa video ka wada maqlayseen. Waa tahay, aan sii dhegeysano.
Hadda dabcan waa aqal gashay, himiladaadii waa gaartay. Sideed dareemaysaa adiga iyo hadda xaaskaagu?
Wallahi alxamdulilah, ilaahay baa mahad iskale. Wax culays iyo wax maaragtay dhiba midna ma dareemino aniga iyo waxa weeye xaaskayga labaduba. De qof walba oo caqli saliima leh oo waxa weye caqligiisu ku filan yahay waa dareemi karaa. Si fiican oo hufan qofka u fikir waa dareemi karaa oohintaas waxay ka turjumayso inaysan xumaanna ka turjumayn. Marka aad baan farxad u dareemin.
Waa tahay, wuxuu yidhi oo intaas aad u jeedeen waad fahmi kartaan qofkii aqli leh ama qofkii waxgarad ah wuu fahmi karaa. Dabcan waa runtiis, qofkii waxgarad ah waa fahmi karaa, ilaa qof ma aqaano si kale wax u rogo ma ogiye. Waxaa jira Soomaalida hadal qofna si u yiri, qofna si u fahan. Marka dabcan ani ahaanteed xataa markii aan videogan aan daawaday runtii waan la yaabay, laakiin inkasta aan la yaabo videogan wuxuu ka turjumaya qoftan in uu qabay jacayl. Dadku badanaan ay la yaaban yihiin runtii jacaylka farxad iyo ooyin wax kasta waa kaa keenayaan. Marka waxaa keliya ka sheekeyn kara qof jecel helay. Laga yaabaa mustaqbalka macnaha shukaansiga ka hor inay dhib badan isla soo mareen, waxyaabo badan rafaad ay soo mareen, in labada muxuu ahaa ninka iyo naagta reerkooda isku diidanaayeen, khilaaf kala jiray, wax kastaa laga yaaba inay dhici karaan. Ninkaana farxad darteed markaas uu la ooyey ama la ciishooday, markaa farxaddiisa ayuu la ooyey, waayo wuxuu helay daymanka uu raadin jiray. Dabcan waa fahmi karta qof wax jecel siduu isku bedelaa dareenkiisa iyo jecelkiisa. Waa tahay, ninkan halkan ayuu kaga bixinaa. Waxaan idin leenahay ubad kheyr qaba Ilaahay ha idin siiyo, isku waara weligiin, isla noolaada jacayl, farxad, bashbash iyo barwaaqo ku wada noolaada insha Allah biidni alkariim. Waa tahay, halkaas ayaynu kaga bixinaa walaalkeena caruuska. Waa tahay, halkaas ayaynu kaga bixinaa layaabka 2019-ka. Labadaas video ayuu kusoo koobaya. Waa anigoo ah walaalkeena Shidane Shaarbuug Shakoole Sheeka Cadishiisa. Janaalka naga daawansan waa Shidane Tube. Haddaad ku cusub tahay, ilooyin inaad subscribe saarto, comment aad kasoo bixiso iyo wax aad ka aaminsan tahay labada videoga kana soo bixi comment. Fikirkaagana waa noo muhiim, kasoo dhiibo. Janaalkana subscribe saar. Waa walaalkeena Shidane Shaarbuug Shakoole Sheeka Cadde. Kolley waa bilaash, waa free subscribe, lacag lagaama rabo. Halka cas un iska taawo. Waa anigoo ah walaalkaaga, maxaa iga xasdiya? Waxba soma meesha xasnimo ma taalo. Ii saar keliya, wax ma kaa halaabayo. Anigana waxbaa ii faa'iiday, adigana walaalkayga taa waxaa laga yaabaa mar un inaad wax iga faa'iido. Hadda muuqaalkan laga yaabaa inaad waxna ka fahantay, waxna aadan ka fahmin. Laga yaaba muuqaalo kale aan soo gelin rabo inaad waxna ka faa'iido, waxna aadan ka faa'iidin, inaan kaa qoslin doono, inaan kaa qoslin doonin. Wax walbo iga filo. Waa walaalkiina Shidane Shaarbuug Shakoole Sheeka Cadsiisay. Waa tahay, Sidaas iyo nabadgelyo. Waxaynu ku kulmi doonaa videoga xigo, insha Allah biidni alkarim, waa hadduu ay baraali ka noqdo.